Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada ee Kalsan TV. Toddobaadkan wargeysyada warbixinada ay qoreen oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dowladda Soomaaliya oo lasoo degtay diyaaradaha dagaalka F-16 oo aysan haysanin wadamada Afrika. Wargeyska Xamarna waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay gobolka Minnesota oo laga dhigay shaqo joojin dhaqaale oo looga soo horjeedo joogitaanka ciidamada ICE. Sidoo kale warbixinada wargeysyadu ay qoreen waxaa ka mid ah Muqdisho Times. Wargeyska la yiraahdo waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Golaha Mustaqbalka oo si adag uga hadlay dhacdadii baarlamaanka kadib dood xoogan oo sababtay buuq ka dhashay in goluhu la horgeeyay wax kabedelka dastuurka. Wargeysyada sidoo kale warbixinada ay qoreen waxaa ka mid ah wargeyska Xogaal waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay wiilka Trump oo beeniyey war kasoo yeeray Somaliland oo ku aadanaa in uu kala hadlay arrimo dekada ku saabsanaa. Qodobadaasi oo wargeysyadu ay qoreen ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay ee barnaamijkeena wargeysyada iyo qodobkiisa ugu horeeya. Wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dowladda Soomaaliya oo lasoo degtay diyaaradaha dagaalka F-16 oo aysan haysanin inta badan wadamada Afrika. Waxaana qormada wargeyskan ay ku bilaabatay: Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa waxa ay dhoolatus military ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyaga oona ku duulayay jawi hoose. Diyaaradahan oo ah kuwo ugu casrisan oo ay soo saarto dowladda Mareykanka ayaa dhowaan magaalada Muqdisho waxaa keentay dowladda Turkiga. Saaka ayaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayay diyaaradaha F-16 oo ku socda jawi hoose, waxaana uu helinayay diyaarado qumaatiga u kaca oo Turkigu uu horey u keenay dalka, kuwaas oo haatan ku shaqeynaya amarka ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhoolatuskan ayaa waxa uu qeyb ka yahay ciidamo ka tirsan cirka Soomaaliya oo ka wada shaqeynaya oo wada shaqeyn dhowla leh kuwa Turkiga ka socda. Iskaashiga amniga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Ankara ay Soomaaliya usoo dirtay saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda, lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta militari ee labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale xoojiyey joogitaankiisa militari ee Soomaaliya, iyadoona maraakiibta casriga ahi ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaas ayaa la sheegay inay qeyb ka qaadanayaan ilaalinta shidaalka laga soo saarayo dalka iyo xeebaha la dhisayo iyo xarumaha dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydiyo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ka howlgala iyo taageero farsamo intaba. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahan ay si dhow xiriir ula leedahay qorshaha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyo hindise kale oo ah dhismaha saldhig dayax gacmeed oo laga hirgelinayo waqooyiga magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa lagu fasiray kuwo sii xoojinaya iskaashiga istaraatiijiga ah ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, tamarta, tiknoolajiyadda, iyadoona Ankara ay kordhinayso joogitaanka iyo saameynteeda gobolka. Wargeyska Xamar waxa uu qoray warbixin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka, kaasi oo loogu magac daray Generaal Johan Bernan, ayaa waxa uu sheegay in joogitaanka iyo howlgallada militari ee Mareykanka ee Soomaaliya ay yeelan karaan saameyn ka baxsan dhinaca amniga, islamarkaana ay furi karaan fursado dhaqaale oo la xiriira ganacsiga, maalgashiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna ku tilmaamay in xaaladda amni ee dalka ka jirta ay muddo dheer caqabad ku ahaayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan kheyraadka ku jira dhulkooda, balse hadda ay soo baxayaan xogo muujinaya jiritaanka macdanta iyo kheyraadka istaraatiijiga ah oo leh qiimo gaar ah. Bernard ayaa waxa uu xusay in xeebaha ku dhow Muqdisho lagu maleynayo kheyraad tamareed sida gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah, isagoo adkeeyey in doorka ugu weyn ee Mareykanka uu ka ciyaari karo Afrika uu yahay dhiirigelinta maalgelinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay.
Sida uu sheegay, haddii maalgashi noocaas ah la keenana, Soomaaliya waxa ay noqon karta, ayuu yidhi, saldhig lagu dhiso xasilooni iyo amni waara. Hadalka sarkaalka Mareykanka ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la gelayso heshiis ku saabsan ka faa'iideysiga kheyraadka dalalka doorka muuqda ku leh dagaalka lagula jiro waxa loogu yeero argagixisada. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli bilihii lasoo dhaafay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu hadallo adag ka sheegayey xaaladda Soomaaliya, isagoo ku sifeeyey mid aysan ka jirin dowladnimo dhab ah, islamarkaana ku eedeeyey in ay ka howlgalaan burcadbadeed weerara maraakiibta ganacsiyada. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay qaadayso tallaabooyin ka dhana arrimahaasi. Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday hay-adda horumarinta iskaashiga Switzerland oo ay hogaaminaysay agaasimaha guud ee hay-addaasi, Danjire Patricia Danzi, kuwaas oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga dhow ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Switzerland, gaar ahaana dhinacyada maamul wanaagga, dhismaha hay-adaha dowliga ah iyo gargaarka bini-aadanimo, maadaama dalka ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda Switzerland taageerada joogtada ah, gaar ahaana mashaariicda horumarinta dhaqaalaha, isagoona xusay in doorka Switzerland uu yahay mid muhiim u ah dhismaha hay-adda dowliga ah iyo isbeddelka cimilada. Dhankooda, wafdiga oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey qaabilaadda ayaa sii xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay sii wadista taageerada Switzerland iyo ballaarinta mashaariicda horumarineed si loo xoojiyo iskaashiga muhiimka ah ee labada dal. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka wargeysyada aynu isla soo gaarnay. Markana doolarka Maraykanku waa lacagta ugu badan ee adduunka wax lagu kala iibsado, inkastoo aysan ahayn lacagta ugu qiimaha sarreysa adduunka. Laakiin dhinaca kale, lacagaha ugu qiimaha liita adduunka ayaa ah qiimaha aadka u hooseeya marka loo eego doolarka Maraykanka, sida lagu sheegay joornaalka Forbes News. Qaar ka mid a lacagahaasi waxay u dhigmaan kumanaan kun si loogu sarrifo $1. Lacagta ugu horeysa waa lacagta bownka Lubnaan. Lacagta bownka Lubnaan ayaa waxa ay ka mid tahay lacagaha ugu liita adduunka marka loo eego doolarka Maraykanka. Halkii boon oo lacagtaas ah ayaa waxay markii la sarrifayo doolar ahaan ay noqonaysaa 89,556.36 oo lacagta Lubnaan ah. Lubnaan waxa ay xuduud la leedahay badda Mediterraneanka, waxayna deris la tahay Israa'iil iyo Suuriya oo ku yaala Bariga Dhexe. Lacagta kale waa riyaadka Iiraan. Sida uu sheegayo warbixinta uu daabacay Forbes, halkii riyaal oo Iiraan ah waxa uu u dhigmaa markii $1 loo sarifayo 42,112.50 senti oo riyaal oo lacagta Iiraan ah. Riyaalka Iiraan ayaa waxaa markii ugu horreysay la aas-aasay sanadii 1700. Lacagtan ayaa muddo sanado ah ku jirtay heerkaasi marka loo eego doolarka. Doonka Vietnam. Sida lagu sheegay warbixinta Forbes, doonka Vietnam waxa uu ku jiraa kaalinta saddexaad ee liiska lacagaha ugu liita adduunka. Halkii xabo waxaa markaasi lagu sheegaa in doolar ahaan ay u dhiganto 26,345 doog oo Vietnam ah. Vietnam waxay xuduud la leedahay badda koonfureed ee Shiinaha, waxayna deris la tahay Shiinaha, Laos iyo Cambodia. Adeegyada kaalinta waaweyn ka ciyaara dhaqaalaha dalkaasina waxaa soo raaca warshadaha, korontada, tamarta iyo dharka. Laotian ama Lao Kip waxaa la aas-aasay sanadii 1950-meeyadii, waxaana lagu qiimeeyaa inay tahay lacagta afaraad ee ugu qiimaha ahaan adduunka u liidata, iyadoona halkii doolar ay u dhiganto 21,663.26 senti. Lacagta shanaad waa rubiga Indunuusiya. Lacagtan Indunuusiya ayaa waxaa la aasaasay 1946-dii. Halkii rubi ayaana hadda qiimo ahaan waxa uu u dhigmaa marka doolarka loo macneeyo 16,849.37 senti oo rubi. Lacagta lixaad waa som oo laga isticmaalo Uzbekistan. Som ayaa la aasaasay sanadii 1993-dii, waxaana halkii soom uu markaasi u dhigmaa marka doolarka loo sarifayo 11,861,000.84 senti.
Oo soomka Usbekistan ah. Waa dal ku yaala bartamaha Aasiya, waxaana uu ka mid yahay jamhuuriyaddii hore ee Midowgii Sofiyeeti. Lacagta toddobaad waa faranka Gini. Faranka Gini waxaa la asaasay 1969-kii, waxaana halkii faran oo Gini ah qiimo ahaan uu u dhigmaa marka dolarka loo sarifayo, halkii dolar waxaa lagu qiimeeyaa 8658.25 senti oo faranka Gini ah. Gini oo Faransiisku uu gumaystay waxa ay ku taallaa galbeedka Afrika, gobolka la yidhaahdo Saaxil ama Saxaraha. Faranka Burundi. Jamhuuriyadda Burundi waa dal aan lahayn bad oo ku taala bariga Afrika. Hal faran oo Burundi ah ayaa qiimo ahaan u dhigmaa marka doolarka loo sarifayo halkii doolar 8754.96 senti oo faranka Burundi ah. Lacagta sagaalaad waa lacagta ariiriga ee Madagaskar laga isticmaalo. Sida Focus ay sheegtay, ariiriga ayaa waxaa la sameeyey 1961-dii, waxaana si rasmi ah u bedelay faranka Madagaskar sanadii 2005-tii. Halkii ariiri ayaa hadda qiimo ahaan waxa uu u dhigmaa marka lacagta doolarka loo sarifayo halkii doolar inay u dhiganto 4637.73 senti oo aari. Lacagta ugu dambeysa oo 10aad oo aan soo qaadanayno waa lacagta Guarani Paraguay. Guaraniga Paraguay waxaa markii ugu horreysay la asaasay sanadii 1952-dii. Halkii geni hadda waxa uu qiimo ahaan uu u dhigmaa in halkii doolar lagu sarifayo 6619.11 senti oo ah lacagta Guaraniga. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka wargeysada ayaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo toddobaadkan. Toddobaadka xiginta barnaamij midkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.